Meeshaa ka weeraray ciidamo waxay isla ahaayeen. Halkaas ay maraysa xaaladdu ayuu hadda caddeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ummadda Soomaaliyeed buu caddeeyey. Qabiilka Mursada dekada waxay u raacan doonaan.
Xal meesha ka dhacay, Maxamedo, waa la ii sheegay. Nimankan Murursade, niman uu watay ninka la dhahay Sambalooshe, Inam Cali Nuura si fiican u dagaalamay markii dambe oo dagaalka galay. Kow taas waay. Xasan yaa la socday oo dagaalka la galay? Ninka abaanduule ninka ahaa taliyaha Danab oo ahaa Gorgor oo nin Dhulbahanta ahaa oo sarkaal ahaa, dagaalkaas ugu galay. Inta kaleo dagaalkaas gashana Wacaysle ahaayeen. Xataa reer kale oo galay ma jirto oo meeshaa deganaa, laakiin ninkaas Dhulbahantaa ciidanka uu wata waa la celin waayey. Ninkii oo weeraray guriga Xasan Cali Khayrana wuu ku jiray, ninkaasaa ku jira. Taas waay. Marka soo dhawo, Maxamed Cali.
Khaalid baa ku jiray.
Maya. Maya, Khaalid dagaal ma gelin. Niman Habargidira dagaal ma gelin. Laakiin nimanka dagaalka galay niman uu wato nin Dhulbahanta ah oo taliyo ku-xigeenka Gorgor ahaa, ninkaasna dagaalka waa galay. Waxa kaloo dagaalka galayna Wacaysle ahaayeen. Ma fahamta adeer?
Taliyaha Gorgor horta waa weerdhac buu ahaayo, waa Saahid Direer raaliyaada.
Ku-xigeenkiisa ninka ah.
Waa Xasan Cadda waay, ninka Jaamac Siyaad waa Xasan Cadda, haa.
Ha, ninkaasaa galay, ha, ninkaas saasaa la igu soo sheega aniga.
Warkaan idin siiya marka, soo dhawaada. Geerida Xasan Gurgurta idin labalabeeyo. Horta aad iyo aad bay xaaladii u adkaatay. Waxaan ku bilaabayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, update ugu dambeeyey. Madaxweynihii TFG da waxaa soo gaaray. Horta dekad wuxuu samaystay, dekadii weyneed ee duqda ahayd buu samaystay. Saasay nimankii Harti Abgaal ugu soo degaan: Buraalo Muuse, Gaballa Muuse, Cabdulla Agoonyar, Celi Agoonyar, Cabdulla Caroone, Ciise Rati, Warsangeli, nimankii ahaa Habar Nugaaleed, wixii Harti Abgaal ahaa Cadalay. Nin walbaba Cadalow sii aaday, qorigiisa soo wato, macuusle macuus saa wato. Doontii baa lagu soo guraya. Meeshii waxaa laga soo dejinayaa, meeshii laba meel baa laga soo dejinayaa: hoteelkii Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo waxaa laga soo dejinayaa gurigii dekadii weyneed duqda ahayd. Halkaasay kasoo daateen. Sheekh Shariif ciidankiisa waxaa hogaaminaya Odowaa Yuusuf Raage. Dhammaan ciidamadii kale Harti Abgaal ee aaggaas Gubadley iyo dhulkaas joogana waa soo buux dhaafiyeen oo waa u
Wax yar isu kuwaana laad waryaara. Idinka moqoradan mucaaradka qolka idinka awood badan aawe? Dadkii muxaafidka ahaa, dadkii mucaaradka ahaa aawe? Ma gruubka Xasan Sheekh Maxamuud idinka adow? Maxay tahay qolkan ay qalqalka ku ridaayaan oo ay ma aragtay? Waryaha, qolka awood u sheegto oo 100 gaarsiiya shaashadda.
Aye, aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro.
Ha, ma kooxda Xasan Sheekh Maxamuud idinka adkaata? Maxaa idinku dhacay? Bismillaahi.
Waa ka adagna, waa ka adkaanay kuwaas, dhegeyso. Marka ciidamo fara badan baa soo gaaray. Shariifka wuxuu yidhi Harti Abgaal naf iyo maal waxay haysteen waa u keeneen. Awoodda aad maqashay Abgaalka laguu sheegaya, waxaan kale waxba ma aha, waa Harti Abgaal waay. Waxaan Wacaysle lagu leeyahay iyo galmaax galmaaxa lagu leeyahay waxba ma aha. Nimanka haddii Abgaal la yidhahdo xaalad adag baa, Abgaal dagaal buu gelayaa, dhaqaala la iska rabaa. Haddii la yidhahdo Abgaal iyo wiil dhinto intaba Harti Abgaala iskale. Harti Abgaal dagaalkaasi waa banaysteen, waa galeen. Sanay ninka la yidhahdo ciidan oo haystay, Cali Xubey ciidan oo haystay, dhammaan ciidankay soo fasaxeen. Ayaguna guryahoodii iska fadhiyaa, iska qaylayaan. Laakiin wixii ciidan ahaa oo dhan Harti Abgaal waxay ka amar qaadanayaan Odowaa Yuusuf Raage. Guuluhu waa isdaba joog. Halkaasi guul baa laga gaaray. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya soo hadlay, wuxuu la soo hadlay Sheekh Shariif. Wuxuu ku yidhi ninka Xasana waa la hadlay, waa ogolaaday doorashadii in laga heshiiyo, wadahadalkii waa ogolaaday. Anaa please and please, janis meydadka yaallo, Cabdicasiis, meydadka yaallo Monopolio, tabeelaha jacaylka iyo dadka ku go'doonsan ee dhaawaca ah ee aad sarta Sanca iyo kasoo tooganaysaan ka daayay si loo qaada meydka. Meydadka saan u qaadan nimanka u qaataan janis siiyaa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu dhahay annagu meydadka janis waa siinaynaa, muddo 30 daqiiqaan janis siinaynaa ay meydadka ku qaataan, daqiiqa laguma dari karno, 30-kaa daqiiqa la siiyey. Odaygii waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi sheekadaasi socon mayso. Laba far baa loo taagay caawa: safiirka Turkiga, kii Ingiriiska, kii Maraykanka, laba far baa loo taagay. Kow, warqadda waa haynaa inaan saxiixin, waa qaswadaa tahay, waana saxiixaynaa warqadan inaad qaswado tahay, adiga iyo qoyskaaga iyo saraakiishaada intaba cunaqabateen la saaray, liisaskiina waa haynaa, iyo in aad hadda shan shuruud u soo fadhiisataa lagu yidhi. Waa ogolaadu dhahay. Waayahay Shariif, Sheekh Shariif ha layga soo kaxeeyo. Sheekh Shariif wuxuu yidhi anu gurigeygi baan deganaa, saa sheegtay, gurigaan ijaartaan degan, lacaan ku degana, guri Soomaaliyeed ma degani. Xamar meesha la tago waa isku mid. Asaa guriga danta asaga ha ka guura, asaa guri Soomaaliya wada leedahay degane, ha ka guuro iyo sharci la'aan ku degane, ka guuro. Xasan Cali Khayrana wixii adigu howlo ah ee nimankaasi Murursada xalayta ciyaadaysteen, shaqo fiican ay qabteen, waa bajaqiyeen odaga.
Waan fiiri, yaa arki jiray dadka drug dealerka ah ama dadka dabka maafiyada ah? Qofba nin baa naagta laga afduubanaya, dabadeed naagta gadaasheeda la gelaya. Xasan naqshada noocaasoo kale wax la sameeyey in odayaasha dhaqanka uu soo diro, markuu keenana xabad uu ku bilaabo. Khayra wax badan buu fiiriyey, ugaaskii iyo 70 oday oo Murursado ah iyo 30 oday oo Abgaal Cusmaan iyo Habargeed isku jiraan oo soo diray erga ah ayaa la joogta markuu dagaalka socday, intuu dagaalka socday. Taasi waxaan u garan karnaa waa qaabka maafiyada ah ee madax furashada ah, nin naagtiisa ilmihiisa laga afduubto oo kale iyo nin naagtiisa laga noocaasi ah waxay ahaayeen. Laakiin si fiican bay u cibaadaysteen, awooddoodii bay tuseen. Sambalowshana waa is caddeeyey, mujaahid waaye, si fiican buu u dagaalamay, si sharaf leh oo gobonimo leh u dagaalamay. Dadka Soomaaliyeedna saaka qabiil ma kala yihiin, hal ban wiilasha Murursada halka ku dhintay waa wiilasheennii, waa garabkoodaan nahay, dhufayskaan kula jirnaa. Kuwa Harti Abgaal ee wax iska caabinta ah garab dhufayskaan kula jirnaa, wixii kala soo baxa dhufayskaan kula jirnaa. Laakiin caawa waa laisu awood sheegtay. Odayaashiina wuxuu ku yidhi: "War ma anigii oo Shariif ah, war ma anigii oo halkaan iyadoo Mooryaan taagan tahay unug kaga xoreeyay Xamar, war ma anigii oo Xamar ee dowladda in Soomaaliya doorasho ka dhacdo hasaga xilka ku wareejiyey, war ma anigii oo haddii qabiil yahay asna wuxuu yidhi waa Wacaysle, anigana waa Yabar Madow baan ahu dhahay, weliba asna waa Cali Gaaf, anna Yabar Madow baan ahay, bal anigii asaga isku kaya daaya." Xaaladdu halkaasay taagan tahay. Waa ku salaamaya, soo dhowow. Si fiican, meel fiican bay maraysaa, waana ka adkaana odayga, waa jebinay, waana doorashadeenni baan aadaynaa. Wixii Baydhabo ku xoqana caawa saacadda markay tahay 12-ka iga qor. Already ciidamadu waa diyaar garoon, caawa waan Baydhabo lagala wareegayaa. Baashu halkeedii kusoo laabanaysa. Waan salaamaya Faizu.
Waa mahadsan.
Mahadsan tahay update-kana siisay. Aan soo dhawo Wisilow. Shaashadan 50,000 noo gaarsiiya bal asxaabay khayr.
soo Saamiyana soo qabto bal waxay
Haye Wisilow. Wisilow soo gal, haye soo gal, haye soo gal.
maya Saami group, maya, saami groupka kala soo niyo. Anigu waxaan soo qabsada wixii kolley xogta waa u mataqaanaa anigu intaan hayo kolley waxaan og ha Aniga xogtaan og
Maya, aniga dada ma garanaayo. Waxaan garanayo waa ka waaya meesha.
Ha, maya, kolley anigu xogtaan hayo hadda waxaa ka mid ah in mataqaanaa oo hadda anigu kolley anigu horta beentii ay maanta faafiyeen ayaan ogahay. Waxaan ogahay maanta inay faafiyeen baraha bulshada ay hub aajirin ku faafiyeen. Waxaan ognahay inay maanta ku faafiyeen been bluetooth cidlaa. Waxaan la i tusay oo caddayn layku tusay hubkii Xasan Cali Kheyro dhammaystiran, dhallinyartii oo dhammaystiran, waqtigeeda ay maraysay dhammaan. Waxaan daawanayey wixii meeshaas ka dhacaan daawanay. Marka waxaan soo xaqiijiyey inaysan waxba ka jirin Xasan inuu ku fashilmo xalay dagaalkii koowaad. Mahad Salaad uu yidhi waa iscarsilaya haddaada arrinkaa ka laaban. Xaalku uu ku adkaaday Xasan, sidaas la-aligeed Xasan uu ciidamadii intuu yidhi Mahad iga soo bax, ciidamadii aa wadatay adiga ciidamada Habargidir iga soo baxa, uu ku yidhi fiidkii hore la saaray 6 saac xalay markii maraysu yidhi anugu qabiil Mursada qabiil baa ku dhan, qabiil dhanna ma weerarayo, allehey ka alle berri ii geli mayso, kuma jiro, shuqulna kuma lihi. Xasana weerar haddaa weeraraysid. Halkaas marka ay marayso ayuu wuxuu yidhi iga soo dhammaaw adiga ciidamadaadu aa wadatid iyo ciidamadaa kugu qabiilka waxaa iga soo dhammaada, iisoo baneeya meesha. Ciidamo kale ku bedeshay, ciidamadaasoo ciidamo mataqaanaa asaga qabiil mataqaanaa jufahaan hoose u socday, wiilashu adeerka u yahay ay maamulayeen iyo wiilal kale ay maamulayeen, ciidamadaas ayuu ku bedeshay ciidamadiis nis. Xaloo dhan waa laysla dhacay, laba jeer baa la jabshay, sida xogta ku hayna laba jeer baa la jabshay. Wabacdeen xaalku markuu ku adkaaday ciidamadina ay yidhahdeen waa awoodi weyne, ayuu Mahad u yeeray. Mahad iga tali ku yidhi, iga tali, nimanka la hadal, waa waangal, waxgal, naf baan ahaye, waa waangal. Sidaas la adligeedo Mahad ku hadlay ku yidhi anigu xaaladan kuma jiro. Kadib waa la soo bariyey Mahad. Xaalku hadda wuxuu marayaa maanta caawa in mataqaana ciidamadii lasoo baxshay oo waawaantaas lagu soo baxshay dhammaantood iyadoo dhammaystiran, hubkoodii wata, agabkoodii wata, caawa iyagoo weliba ciidamo fara badan oo hadda soo gaaray oo sida xogta ku hayno ciidamad kasii tiro badan hadda markay meesha kasoo baxeen oo ay la kulmeen awoodoodii waa sii saa'iday. Xaalku meel fiican bay hadda maraysaa marka nimankii mucaaradka u maraysaa. Dhanka kale Sheekh Shariif ciidamadaas gurmadka ninka uu sheegayo waa u yimaadeen. Hadda waxaan la ii xaqiijiyey mar daqiiqada ka hor aan wacayey, waxaa la ii sheegay weliba wiil niman ku jira guriga Sheekh Shariif, dhalinyar aan wacay ku jira, waxay ii xaqiijiyeen inay ciidamadu intii hore ay kasoo bateen, oo weliba wuxuu yidhi ciidamo tiro badan baa filaynaa oo 2000 gaaraya aan filaynaa uu yidhi. Wallahi inaan been hadalkaa waa hadal xaqiiqa, 2000 baa filaynaa. Ugaaskii waa waantuu galayay, beentii macallimahada uu sheegayey wixii waa isku soo dhammaadeen.
Halkaas waxaa ka soo dhacay arrimo waaweyn baa ka soo dhacay. Hadda nimanka kalea isku tegey, hadda caawa iyada jasiiro la iskugu tegey, dagaal la cilaamay, loo sheegay inaysan meesha dowladda ka jirin. Waxaa dagaalamayaa runta loo caddeeyey ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa hadda ninka caawa caddeeyey, yiri meeshaas waxaa ka dagaalamay nin qabiil wata. Markii ciidamadii Habargidir banaanka ka istaageen oo yiri waxaa watuu yiri nin qabiil wata oo raba inuu qabiil kale uu mataqaanaa ku hajuubo, ku weeraro. Waa war laysku qariya maaha. Hotel Jasiiro hadda ka yiri waa caddeeyey, sababtoo nin Habargidira kuma jirin, nin qabiil kalea kuma jirin, mid Murursado kuma jirin, mid Abgaal kale kuma jirin, jufo hoosoo Wacaysle iyo gurubay wataanay ahayd. Marka wuxuu yidhi waxaa dhacday uu yidhi xalay nin raba inuu qabiil qabiil kale, qabiilna qabiil kama xoog badnaa. Caaw miidiyaha ka yidhi Cabdiraxmaan Shakuur weligiis af qabiil kuma hadlin, laakiin caaw waa caddeeyey qabiil qabiil ka xoog badan ma jiro oo meel ka qabsan kara, qabiil qabiil ka adagna ma jiro. Waa afkii ugu adka Cabdiraxmaan Foomaalef oo ku hadla aan arkay aniga noloshayda ma arag asoo qabiil ka hadlay, bal waraysigii soo wadaawada. Qabiil qabiil ka adag ma jiro yidhi, qabiil qabiil ku gumay.